Kooxda wax iska caabinta Islaamiyiinta ee fadhigoodu yahay wadanka Ciraaq ayaa lagu soo waramayaa in weerar ay ku qaaday ciidamo Israa'iil ah oo ku sugnaa dhul buuraley ah oo ku yaala wadankaasi. Halka ay weerareen kooxdan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu magacaabo Golan Heights, oo ah dhul buuraley ah, islamarkaana sida ay sheegeen ciidamada Israa'iil ay xoog ku haystaan. Diyaarada aan duuliyaha lahayn islamarkaana ay ku xiran yihiin qaraxyo ayay ku weerareen saldhigyo muhiim oo ku yaala dhulkaasi. Waxaana lagu soo waramayaa ama ay war kooban oo kasoo baxay kooxdan ay sheegeen in weerarkaasi uu ka dhashay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Kooxdan ayaa waxay war kooban oo soo dhigtay barta X iyo sidoo kale baraha bulshada waxa ay sheegtay in ay bartilmaameedyo ama gaar ay ku fulisay goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil oo ay sida ay sheegeen ay yihiin kuwo cadow ah. Diyaarado aan duuliyo lahayn oo qaraxyo lagu xiray ayay sheegeen in lagu dejiyey saraakiil muhiim ah iyo sidoo kale saldhigyo oo ku yaala dhulka buuraleyda ee lagu magacaabo Golan Heights. Ciidamada Israa'iil ayaa ilaa iyo haatan wax wara ka soo saareen weerarka ay sheegtay kooxdan inay ku qaaday saldhigyadooda muhiimka ah ee ku yaala dhulka buuraleyda ah. Kooxdan waxa ay sidoo kale ku hanjabtay inay sii wadi doonto weerarada ka dhanka ah Israa'iil, iyagoona sheegay inay doonayaan inay ka baxaan dhulka buuraleyda ah oo xoog lagu haysto oo ku yaala wadankaasi. Israa'iil ayaa muddooyinka ugu dambeeyay waxa ay la kulmaysay weeraro kala duwan oo uga imaanayay dhinaca iyo sidoo kale Iiraan. Sidoo kale kooxdan Islaamiyiinta ah islamarkaana taageerto Iiraan ayaa kordhiyay weerarada ay ku qaadayaan ciidamada Israa'iil ee ku sugnaa wadankaasi. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyay socday hanjabaado iyo sidoo kale fariimo kala duwan oo hawada la isku marinayay. Weerarkan kooxda wax iska caabinta Islaamiyiinta ee fadhigoodu yahay Ciraaq islamarkaana taageerto Iiraan ayaa waxaa kusoo aadaya iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay Israa'iil ay sheegtay inay ka arguda doonto dowladda Iiraan, iyagoona ay sheegay in duqeymo muddooyinkii ugu dambeeyey ay Iiraan ku garaacday saldhigyo muhiim oo ku yaala Israa'iil. Haddaba wixii warar ee kusoo kordho xogtan waxaad ku daawan doontaan wararkan iyo barnaamijyadeena.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.